Guddiyada la socodka dib u eegista arrimaha dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxa ay qaadiceen ka qaybgalka shirka looga hadlaya arrimaha dastuurka oo maalinta beritaha ka furmi doona magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo guddigaas u hadlay, waxa uu sheegay in shirkaas uu yahay mid aan lagu talagelin, uuna yahay mid lagu marin habaabinayo shaqooyinka loo xil saaray guddiyada dib u eegista arrimaha dastuurka.
Labada guddi waxay caddaynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu si awood marooqsi ah ku abaabushay shirkaas, isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyey dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed in aysan ka qaybgelin jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ka codsanayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo dhinac kasta oo kale in ay ka qayb qaadan inaysan ka qayb qaadan jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay uga digayaan hay'adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha arrimaha dib u eegista dastuurka in aysan ka qayb ka noqon, dhaqaalana ku bixin, maadaama ay carqaladayn ku tahay arrimaha geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana lagu afduubayo xilalkii iyo howlihii labada guddi ee ay u xilsaaran yihiin dib u eegidda dastuurka.